Odayaasha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada ku dhaqan Saylac iyo Lughaye ayaa waxa ay ka cabanayaan sirdoonka maamulka Somaliland oo tacdiyo xoogan dadkaasi shacabka u geysanayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in halkaasi Lughaye iyo Saylac ay ciidamo iyaga ka socdo ay geen doonto. Somaliland waxa ay ka codsanaysaa Etoobiya haddii ay ka baxdo Etoobiya heshiiska ay wada galeen inay ictiraafto, maadaama iyada xaggeeda ay fulinayso. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni oo soo dhow. Marka hore bal haddaan ku bilowno, waa artaa Etoobiya xaalkeeda meesha uu marayo, Somalilandna waad dareemi kartaa iyada lafteeda cadaadis xoogan bay dadka shacabka ayay tabanayaan ree Lughaye, adig Awdal aan iska dhahnay, Awdal State. Laakiin bal Somaliland duulaan bay soo waday maalmihii u dambeeyey oo ay ku qaadi rabtay SSC. Xageeba ku dambeeyey maadaama Etoobiya isbedeshay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maamulka Muuse Biixi Cabdi mar walba wuxuu niyadda ku hayay inuu magaalada Laascaanood dib ugu laabto. Weliba Muuse Biixi wuxuu leeyahay maalinta ciidda ah dharka ha liigu xiro Laascaanood. Hadda ka hor Maxamed Dheeraa moogtahay nimankii maxkamadaha ay markaasi dharka waxaa la yidhi ka ceersadeen meesha la Jowhar. Markii Jowhar laga ceeriyey duurkaas iyo wuxuu galay iyo Baydhabo iyo meelo kale oo ka dhacay, wadanka waa laga saaray. Markaas waxaa la yidhi Maxamed Dheerow dagaalo marka soo qaaday Itoobiyaankii wixiyaa soo laabtay iyo ciidamadii awood soo yeesheen. Maxamed Dheerow ka warnaa la yidhi niyo meesha Jowhar eed see ugu laabanaya, ma dagaala ku gelaysaa mase xeelad kale? Markaasuu yidhi aryaha markay soo galaya iguma faatixay aqraayeen yidhi. Markay soo galaya faatax may aqraayan kula wixii aqriyayna aqriyayna kula. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay marka Maxamed Dheer markaas wuxuu yidhi wuxuu isku reebay fanaanad iyo buuma inta isku reebay, wuxuu yidhi dharka gashamaa ilaa Jowhar ligeeyo. Marka Muuse Biixi hadda wuxuu leeyahay Laascaanood ilaa ligeeyo dharka gashamaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa noo balan ah Laascaanood iyo meesha la yihahdo Tukaraq inaan tagno aa noo balan ah. Marka SSC Khaatumona dagaal u diyaar garowday, waa niman jabhadeynta yaqaano, dagaalna kusoo gubtay.
Laakiin hadda waxaa la yidhi arrintaa way fashilmatayba.
Ha, dagaal ay joogtaa.
SC guul bay mataqaanaa Naaloonayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin SC waxaa la yidhi fursado badan yaa dhaafay.
Ay iska lumiyaan.
Waxaa fursad ka mid ahaa markii ay Ismaaciil Margele uu yeeray jeer oo in xiriir la samaystay uu rabay, ay ka gaabiyeen. Ethiopia lafta invitation soo dirtay, ay ka gaabiyeen. Xiriir bay la samaysan kareen marka.
Dhibka jira mataqaanaa Bidhano, markii hadda matalan wafdigii oo Garowe gaaray oo Ismaaciil Cumar Geelle oo aadi rabay, waxaa la yidhi Qadraxeed iyo Muuse Biixi shiraan, waxay dhaheen Hargeysa hala soo marsiiyo. Hargeysa markii in la marsiiyo lagu shirqoolo la rabo.
In xagga loo tijaal rabay.
Ha, marka shirqoolkaas kale ka cararayaan isii qaato aad bay isku ilaaline, waxayna ogyihiin in marmarka qaar qalad ay ku dhici karaan. Cabsidaas noo jirtaa, laakiin maalintii hore dagaalka u socday ay ka faa'iidaysan kareen.
Laakiin hadda lafteeda waxay samayn karaan ba inay diyaarad ingeera keligood intay qaataan ay saa Ha, ninka xiriir fiican la samaystaan.
Si toos u aadaan.
Bal aan kasoo tagno dadka ku dhaqan Awdal aad u cabanaya. Xalay baan arkay odayaal dhalinyar aad u cabanayo, ay leeyihiin sirdoonka mataqaanaya xarig iyo jirdil iyo dhibaato lagu hayo, dadaad oo markasta laleeyahay mataqaanaa Awdal State wax leeyahay mataqaanaa yaad wadaan. Xataa wiil dhalinyar wuxuu yidhi nin aan dili rin baa lagu yidhi mataqaanaa hebel yaa bistola siisayo, hebel soo dil baa mataqaanaa yaa lagu dhahay 3 bilood baan yaan xirra. Waxaa weeye waxaan nagu hayaa un seed u hadli kartaan badda aan siino Ethiopia.
Waa run horta Bidhano, reer Awdal sida dhib weyna qabaan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay markaas xoog lagu haystay, isla markaana heshiiska badda ay ka hor yimideen, lagu qasbayay inay heshiiska taageeraan. Inay heshiiska taageeraan ayaa lagu qasbay. Marka ilaa iyo 70 iyo dhowr odayaa la xiraa la yidhi. 70 iyo dhowrkaas waxaa loo xiray, maxaa Muuse Biixi uga hor imaadeen? Maxaa Abiy Axmed heshiiskiisa uga hor imaadeen? Maxaa idinku qasbay inaa mar aad gooni u noqotaan, dowladda Soomaaliya taageertaan, calanka Soomaaliya laga taago deegaanada ka talisaan? Waxyaaba badan lagu andaconaya. Xildhibaanadiina federaal ku jira iyo wasiiradiina maxay u shireen dowladda Soomaaliya oola shireen? Madaxweynihiina Awdal State muxuu Muqdisho u tegay? Waxyaaba badana lagu haystay. Marka dadkan oo dad shacaba iyo nabadoona intaba xabsiga la dhigay. Maantana cabasho weyna kasoo yeertay shalaba. Waxaan leeyahay ilaa waa in la sii daayo dadkaasi oo markaas faraha laga qaado, maadaama la siyaasadeynayo Muuse Biixin oo rabo qaab uu dadkan kusoo afjaro.
Kuwa hor la soo xirayaaba.
Kuwa horaa lasoo xiraya, ha, maalin maalinta ka dambeyso qolo cusubaa lasoo xiraa. Muuse Biixin wuxuu rabaa qof aan asaga ahayn inay iska dhadhaqaan Somaliland, hadday ahaan lahayd Garxajis, hadday ahaan lahayd reer Awdal State, hadday ahaan lahayd Ciise. Wuxuu rabaa keliya asaga keliisa inuu ka dhaqaaqo. Marka reer Laascaanood ayagana waa soo socdaan, go-aanay gaareen, tii oo kale inay gaaraan laga rabaa.
Waa mahadsan tahay. Qodob kale waxaa jira isna Ethiopia markii ay hadda Muuse Ure Ethiopia ay khiyaantay. Heshiiskan way ugu khiyaantay, saan maan fileynin, laakiin maadaama eeba dhacdayba, Ethiopia hadda waxaan ka dalbanayaa in ayna aqoonsadaan, maadaama annaga dee aan u fulinay wixii ay rabeen.
Bidhana, waa run horta Muuse Biixi heshiiska waa lagu qiyaamo leeyahay. Markuu dib u fiiriyey waxaa la ogaaday in gebi ahaanba heshiiskaasi uu wareer keenay.
Kadibna ay markaasi labada qolo ay kala fogaadeen. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ogaadeen in markaas heshiiskan uusan socon karin, waxayna ku adkaysteen in heshiiskan la joojin doono, maadaama ay dareemayaan culeys weyn oo caalam kaga yimiday, Africa kaga yimiday, dowladda Soomaaliya iyo maamulkeeda kaga yimid. Waxay leeyihiin ilaa wa ilaa waxaan joojin doonaa heshiiskii aan la galla Muuse Biixi. Midda kale, Muuse Biixi waxaa loo sheegay inaan loo hayn wax aqoonsi la yihahdo. Marka Muuse wuxuu leeyahay, maadaama idinku hadda aad leedihin heshiiska ka gaabiseen, anigana badda aadin siiyey, ana dhankayga waan ka dadaalay, marka waxaan ka rabaa inaa aqoonsataan.
Ciidankan dowladda ciidamada meesha waan geenina Odol qaab noocee u rabaa?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamay sheegtay inay geynayso Awdal State. Ciidamadaas waxaa la geenaa dhanka badda la marsiina. Sababtoo ah waxaa la yidhi laba barnaamij waa samayn kartaa dowladda: inay Jabuuti ka dejiso reer Jabuuti iyo waa isku dhacsiya reer Somaliland, in Jabuuti laga dejiyo ciidamo ilaa 800 gaaraya laga soo gudbiyo dhanka iyo Saylac. Taas waa wado. Wadada labaadna waa in marka xeebaha Saylac iyo Lughaye, maadaama ciidamada Somaliland aysan joogin oo badda aysan ka warqabin, in ciidamo laga soo geliyo oo markaas Lughaye shacabka kusoo dhaweeyaan, ciidamadaas ay deegaan siiyaan, halkaas markaas raashinkooda waxooda lagu sameeyo, howlgal ay ka bilaabaan, wax alle wixii lugta soo dhigana dagaal ay ku bilaabaan. Marka ciidamadaas waxaa la sheegay ilaa 800 ilaa 1000 inay gaarayaan.
Markaas lama dhigi karo dowladda waxay wadaa daandaansi iyo in mataqaana Somaliland ay
Way noqonaysaayo. Marba haddii Soomaalida waxay tiraa qaniya qaniya kaa fujiso. Muuse Biixi waxaa laga waayay iska daa Itoobiyaankan waxaa ka dabareegayso shacabka Soomaalida dhulkooda ha khiyaanin, ummadda reer Somaliland wax qorsho fiican uma hayside, ka daa dhibaatada. Marka Muuse dhibaatada hadduu deen waaye, SSC dhinacana dhag ka siinaysaa, xaggana dowladda Soomaaliya reer Awdal sidaa dhag kasoo siinayo, go'doon ayaa la gelinayaa. Muuse Biixi in waxaa la rabaa inay kasoo xiranta meel walba. Etoobiya naftigeeda hadda irdiya ka xiranaysa, waxay leedahay Muuse Biixi nin la aamini kara maahin, wax aan soconaynin ayuu noo dhiibay oo meelna aan tegayn. Marka sidaas darteed waxay leeyihin Muuse
Waxay moodayeen ninkan inuu wadan
nin adaga u malaynayeen.
Wax dhan isku toosan yihiin.
Ha, xitaa labadii bilood oo Muuse oo barnaamijka ku jiray, hal maalin dibadda Muuse bixi. Xitaa waxaa la yidhi xanuuna soo gaara, howlo caafimaad u aadi jira meesha la Jabuuti. Jabuuti way diiday inay qaado.
Aadi karaa.
Ha, ma aadi karo.
Si fiican.
Baasaboorka xunkaan waxaa la yidhi faalida laga dhigay, waa la kansalaw oo jahwareer ku jira.
Laakiin kooda waa shaqeynaysa cidna noo sheegtay. Waxay tahay wadan badan ku aadaamay.
Intuu ku aada wadankii ku aade wadan Sacuudiga hadda kahor isku dayay inay markaas oo dhaho wadanka baasaboorkiina ku imaada, ayagana systemkay ka waayeenba.
Kulli waxay aadan Garowe.
Baasboor system aan ku jirin oo iska samaysan adduunka ma ku aragta adi?
May, suurtagal ma.
Baasboor iska samaysan oo system aan ku jirin, Uganda xataa diidaad kahor oo tiri waxaan baasboor ma ah, ummaddaa kula goynin.
Marka baasaboorka kii Jubbaland iyo waa isku mid wey.
Waa isku mid waay, baasboor Jubbaland iyo Galmudug samaystan.
Jubbaland Kenya lagu tagay.
Ya.
Jubbaland Kenya lagu
Maya, Jubbaland dee baasboor la-aan Kenya ku tahay, ID waa keeda.
Tagay. Baasaboor bay leeyihiin oo Axmedow sameeyey.
Axmedoba. Kaas dee Kenya Kaas Kenya lagu tagaa dhaama, Ethiopia naftigooda free ku galaan nimankan oo isku meesha ay naftigooda free ku galaan Ethiopia sama bilaa baasboor ku tagaya.
Asaa ku safaraba. Si fiican.
Marka baasha waa iska jahwareer. Muuse Biixi maamulkiisana jahwareer siyaasadeed galeen. Dadka reer shacabka reer maxaa la yidhahaa Boorame iyo reer Lughaye iyo reer Seelacba dhibaato weyn ay sheeganayaan, waxayna dareemayaan in ninkan uu dhibaato ku hayo. Marka ciidamadan meesha la geenayo qorshooyin waaweyn ay ka leeyihiin. Dowladda Federaalka Somalia waxay rabtaa in ay ku taageerto, maadaama dadka lagu rabo in lagu soo degdego, inay taageero weyn siiso, kadibna ay soo afjaraan nimankan lagu magacaabo Muuse Biixi maamulkiisa, si markaasi loo soo afjaro dowladnimada Soomaaliyana ay u gaarto meel walba. Oo Ismaaciil Cumar Geelle oo kala shaqeyna waxaa leeyahay Muuse Biixi asagoo kala fogaadeen. Marka dulmiga oo Muuse ummadda ku haya hadda asaga markaas oo isku haya, sababto ah go-doona ku jira. SSC inta ka fadhida, inta Etoobiya xiriirka u jaraysa ka fadhido, inta Jabuuti xiriirka u jaraa ka fadhido, xaggana badaa ka xigto. Meel oo Muuse aadi karo iyo maamulkiisa ma jiro. Hadda wuxuu yidhi doorashooyinka waa qabanayna, waa isku sidkan yihiin, waa ogolnahay.
Inuu ka cararo meesha iska.
Xaalkan inuu meel u baxsadoo rabaa. Marka waddan qaabilayna ma jiro Muuse Biixi. Waxaa loo sheegay Imaaraadka maalin dhaweyt waxaa loo diray 36 askari oo saraakiil ah.
Barnaamijka falaqan doonaa.
Ha, barnaamijka waa ku dari doonaa haduu leeyahay. Marka waxyaabo badan oo kasoo xirmay ayaa jira Muuse Biixi. Marka hadda wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa Laasacaanoodaan rabaa, Dukaraqaan rabaa. Wuxuu rabaa inuu doorashada dadka dhaafiyo oo dadka ay markaas culeys keeno, walow leeyahay ilaa 1600 oo askari ayay Garxajis ku tababarteen oo buuraha ku tababarteen, oy leeyihiin haddii oo Muuse Biixi doorashada qaban waayo, Hargeysa oo lagu kala baxa, xaqiiqa ka bixi doona.
Si fiican.
Taasna waxay noqon kartaa culeys kale oo soo wajaha Muuse Biixi maamulkiisa.
Waad mahadsan tahay, saaxiib. Daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. La wadaaga saaxiibadii.